Xuseen, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday huna, see tahay?
Ilaahay galadi walaala, sidee tahay?
Wallaahi alxamdulilah. Meesha maad soo dhaaftay mise weli waa joogtaa?
Xuseen, meesha ma dhaafin, meesha ku goodoonsanahay, meesha waan dhex fadhiyaa. Meeshan in laga baxaa easy maaha.
Sax.
De markaa waa kaa.
Meeshan airport laga dhoofi kara malaha miya oo caadi? Inaad ere ka waran haddaad ama airportka ka duushid ood Hargeysa ka degtidba, ka waran?
Ma dhacayso, Xuseeno.
Meesha safaarad bay leedahay, baasaboor Soomaaliya, wax uun samayso, ka duul, dalkii ku laaba, ma garata? Gaaja baa kaa horeysa meesha u socotid, gaajaa taalla. Wallaahi bilaahi, halliba lacagta xataa kusoo geli mayso.
Gaajada.
Magaca Ilaahay, waa meel lagu hoogay.
Maya horta, maya, mid kuu sheega saaxiib. At least meeshaas waxaanan ka fekeraynin caanaha ilmaha yar baanan ka fekeraynin, kiraanan ka fekeraynin, nolosha waa layga garab istaagaya. Soo Ilaah baan kugu dhashay, wadankii maxaa yaala walaalo? Waxma yaalaan.
Wadanka inuu waxyaalaan kuu sheegay hadda intaad Hadda intaad Liibiya joogtay iyo intii aad soo baxday, lacagta kugu baxda 50,000 bay ka badan tahay, sooma?
Maxaa yaala? Wallaahi lacag badan way igu baxday, laakiinse goob dhexaan meel dhexaan imika ku xanibanaha, yacni caamka xaggana ma tegi karo, xaggana ma tegi karo.
Hadda marka Ilaahay laga cabsado, 50,000 way kugu baxday. 50-kaa kun adoo Hargeysa jooga dukaan aad adu leedahay furan kartay oo ku shaqaysan kartay, soo?
May wallaahi. May walaa, 50,000 iguma bixin, laakiin dee Xuseen walaalo, tahriib baan galay anigoo umulo, xataa umul bixin baan soo tahriibay, ma garanaysaa? Anigoo umula meeshan imi, ilmahaygu aad u yar baan la imi, rafaad badan, meel badan, silac badan. So wixii aan usoo rafaaday inaan ka midho keena mooye, ma gadaal inaan u noqdo ma noqonayso.
Horta yaa horta ku waday iyo beenta horta kuu sheegay? Taasaa horta in laga hadlo fiicane.
Horta waxaa dhacday, Xuseenow, familiga waxay ii wadwadeen, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maalmahaas layn baa lii raadiyey. Anigu waan iska fud, anigu fanaanad baan ahay, casumaad baa meel kasta laygu geyn karaa, is okay, laakiin cunugii way adkaatay, ma garanaysaa? Waayo qofka haddaad layn xataa ka gadanaysid, ilmihii DNA baa loo baahan yahay, ma garanaysaa? Meel kastoon galo waxaa laygu dhahdaa, may, adiga waa caadi, laakiin ilmaha no. Aniguna walaalo, ilmaha yar meel aan kaga taga ma jiro, because ma rabo anaa soo silcay nolosha inuu ilmahaygu iga silca maan doonay. Habeen un baan go'aansadayna inaad baddaamaad mari ilmahaaga yar iyo adigu madba ama wada gashaan meeshaas ama maalaaditini ay noqotay wixii Allah kuu qoray lamarnaba ma seegaysidee, bal nasiibka. Marka waxaan u haystay meeshan dee qofku hadduu lacagtiisa hada haysto, waxaan u haystay waqtigaas inaan meel la soo gelayo oo laga baxayo. Meeshan xaaladahayga way jeexjeexday, Xuseenoo. Waxaan ku iri xaaladeedu waa bariga dhexe, waxba lama nooli, wax kale kuma garatide, meeshan way i diiratay.
Hayo hona, midaan kuu sheegay waxaa taa, mataqaanaa? Kolleyda hadda life baad ku jirtaa oo meel aan kugu warrami karo oo dee hadda waa meel public ama garanaysaa? Laakiin wallaahi meesha hadda u socotid dee kolley kaar caafimaad un baa lagu siinayaa, guri aan gurigaaga ahayn baad degaysaa. Bisha dhan haddaad shaqaysid xataa waxa ku soo gelaya $400 ma dhanna. Hadda waad shaqaysay oo waad shaqo tagtay, $400 xataa arki maysid. Qof Yurub degan oo guri dhistay arki maysid ama boos dhistay. Meeshaas nolol maalmeedka waa la nool yahay un, ma garatay?
Sax.
Intaa waxaa dheer dadka inay ku hallaabaan oo bilaa mustaqbal ay meesha ku noqdaan, ma garatay? Marka ani hal talaan kugu darsan lahaa. Adiga kaaga yarkaaba inaad dib u laabataan, in Hargeysa aadaan aad baa u jeclaan lahaa. Wallaahi bilaahi baan jeclahay Hargeysa ku laabtoona.
Allahuna wallaahi Hoy aan ku laabto ma haysto.
Oo maxaa kaa maqan?
Dee waxaa iga maqan anigu ilmahaygii yaraa waxa weeyaan haddaan hooyo jirinin oo ilmahaygii ilaahaynin.
War hadda Dadkan ku daawanaya inaad dib kuu celiyo maba Rabaanba inaad badda ku dhimatida rabaanba daa ha socoto waa beentii.
No way inaan ilmahayga kaga tago meel.
Hadda
Ah, de way ogyihiin dadkan maaragtay dadkan social mediagayga noloshayda ee tusar bay ogyihiin xaalad aan ku noqdo inna maanta hadday tirahdo keep going mooye haddaad i og tahay noqoba imaad tirahdeen hore kasii socday odhan lahayd.
Baddan kugu dilaa.
Wixii Alla igu qoray, haddii Ilaahay iigu qoray badda inay taydii Alla ka dhigo, wallaahi xataa alxamdulilah. Haddii se waxaan ogahay malaa'ig yar baan wataayo, Ilaahoo ii hiiliyo baddaa nabad igu dhaafi. Haddii Ilaahay jeclaadana wallaahi inaanan dhib ku qabin, alxamdulilah.
Wallaahi la gacan gal.
Maanta Maanta iska emotional baa waxaa tiri bal dadkii life iskaga tag, dadkii iskala sheekayso ka adiguna waxaad ku leedahay xisoona maan boqon. Subxaan Allah, subxaan Allah, hareeraha yaga.
Dee haa, aniga Ilaahay waxaan kuma tuso walaashay baa tahay, laakiin dee inaad Hargeysa tagto bal buul noo tur maanta Hargeysa ku laabay iyo horey u soco. Haddaan kaa badiya ka waran?
De laakiin mid baan ku sheegaya, ma aqaan buulka saan u tuuraa, saan dhaxaa talow.
Okay, waxaad taabanaysaa qaybta hoose ee geestiga taabanaysaa.
Waayahay.
Kadibna meel yaroo kore oo buul ku qorantay baa taabanaya. Weligaa maada tuurin miya?
Weligay ma tuurin, sug. Okay, waa sittinkaan u malaynayaa.
Haa.
Hadduu qof okay.
Ma buulka adin baa tuuri karaa.
Okay, sittinkii baan tegay. Buul waan raadiyaa, sug walaalo. Xadmasa anigu dadkii TikTokta miihii. Okay, daaqadii buu isoo saaraysa halkaa ma seexsan halkuu leeyahay dadka ballaadha halkaas soo maaha.
Haa, sittinka markaad taabatid meelal wuxuu kuu soo saarayaa saddex godoo isku xigta. Marka ta ugu horeysa ee u sareysa geeskaas. Ma codkii wax dheh?
Waa lay tilmaamayaa, sug.
Haa, mid baa ka
Hagaajinayaa. Xuseen waa afgaran weyne. Bal aniga tilmaam, ana isku dayaya.
Okay, sittinka markaad taabatid sa u gashid.
Eeg, settingka soo maaha inaan ka kor galo markaad saarantahay keliga xaggaa sare settingka mise caadigan xagga qalinka iyo sheertay baan settingka ka galaa?
Hata kolleyda qofka meesha fadhiyanba markaas toos u aadi karaa mugta.
Inan garanaysaa ay timi, sug.
Ish, kulaha sida xil qof loo saaran kuu tusayay buul garan maayo, iga taga.
Okay, warkan si iska dhaaf waxaase. Marka hadda ma badda xidhan baa laleeyahay?
Yeah, may badda walaa way front.
Maad geshid hadday furanta? Marka maxaa ku dhigay meesha?
Ma iska galunba?
Hee.
Maaha.
Dee badda hadday furan tahay mar dhow way xidhmaysaa, oo hadda xilliga qaboobaha iyo waxaas badda way inta samarkay wax yar furan tahay, soo ma ogid?
Haa.
Soo dee mase xoogaa xagga kharashka weyaan.
Qarashkayga waa layga dhacay, Xuseeno.
Saa hadda qofkii waa imise marka imise ku raacaya qofka?
Wallaahi 7000 hadda febertu waa sidaas oo haddaana qaldanayn waa sidaas weeyaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Oo maxaa kaa horeeya 7,000 marka doonta lagu raacay? Doontaas 300 baa lagu raacaa iyo 400 ee maxay 7000 maxay tahay? Maxaa kaa horeeya? Talyaaniga jidka baastada laga guranaya kaa horeeye, haashka sigaarka dhulka laga guranaya gaasha.
Waa toddoba kun iyo shan boqol weliba taa lasoo qorayaba waaba 7500 weeyaan.
Inaa lilaah, wax ka jira walahi, dadka dhacaya wallaahi.
Dee meesha markaad martay, Xuseeno, malaa 300 ba waqtigii meesha hagaagsaneyd baad martay.
$100 baan ku marna anaga.
Alla la beriga maangaraadayaasha, bal maxaa idhigay Africa markaasaad America ka tagtay iminka?
Jawaaga.
Laandheeraha ka warramay.
Waaga aduma adaa dhashay dee, ciyaal baad ahayd uurka lagu waday.
Imsadii bay ahayd, Xuseen?
1991 kii dee.
Waa Ilaahay ka baqa, Xuseen, markaa maad marinay balbas oo aan arkay anigu subxaanaka yaa cashay ina yar baad wala 1990 baa taariibaysa, bal wuxuu igu sheekeynayaan gays waa beentii baan malaynayaa, macquul ma aha, impossible. Aawo beentiis weeyaan 2015-kii labadii dadkaa way waaleeyeen. Guys, haddadii bartaan ka warama sida buul loo tuuro meel Xuseen jus waaye, miyaan garanayaa meesha Ilaahay naga nabad saaro. Ishani meel maahee. Bal iisoo duceeyo uun, ducaan idinka rabaaye. 40 qof ducadooda waa la wax tiraa. Ilaahayo inantaa xiis calaacalkeeduna wuu nagu batay, ilaahoo dhinaca noo dhaafi de, labada dhanba dhinaca noo dhaafi xiis.
Aniga hadday taladayda tahay maanta, adeer, Libyan waxaa kaa saari lahaa diyaarad Hargeysan kugu celinaa, ma garatay?
Waay.
Eh?
Rahmaan, soo dhawow. Anigu horta dadka fikradaada kale waan kasoo horjeedaa. Sababta ku tahay soo noqda laydinkama karo, wadankeena idinku yimaada laydinkama karo. Waxa weeyaan intaa dheragteen ayaa waxa intaad halkaas usoo fadhiisataan, Yurub maxaa yaala, Amerika maxaa yaala? Haddaan waxba oli ma timaadaan, ma soo noqotaan. Dawo haddii loo baahdo, wallaahi bilaahi, dawo haddii loo baahdo wadanka waa original ma yaalo. Biyo haddii loo wadanka waxooda waa original ma aha baa la odhan. Marka la idhahdo waa laydinka daba imanaya, waxaa haysaana waa laydinla soo eegayaana, waxay taagan yihiin haa ma maxaa yaala, maxaa ma yaalaan, iska jooga dee. Laydinkama yaalo, waa laydinka daba imanaya, waxaa wadaan waa laydinla eegayaa.
Maxaad nala eegi dee Maxaad nala eegi? Ilmo yaroo sabiyo hadda dhasho adduunyada oo cusubtaba wadaaye inaadeeray. Hargeysa Hargeysa cadday Hargeysa.
Waa idin